Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta mar kale dhageysatay kiiska eedeysanayaasha loo haystay dilka labadii wiil ee walaalaha ahaa ee la dilay dhammaadka sanadkii hore. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiistay dacwad ka dhan ah saddexdan eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabbi ha u naxariistay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo dhammaadka ah sanadkii hore lagu dilay deegaanka Ilix oo hoostaga magaalada Ceeldheere. Horey ayay ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud dil toogasho ah, balse eedeysanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkooda, taasi oo keentay in maanta mar kale la dhageysto dacwadooda. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa soo bandhigay asbaabaha racfaan qaadashadooda.
Sababta marka aan racfaanka usoo qaadana waxay tahay ninkan eedeysanaha ah cidda xaqa ku leh oo ama cafiskiisa leh ama qisaastiisa leh ama diya ka qaada lahayd lama yaqaano, sababtoo ah awliyaau damka Axmed iyo awliyaau damka Liibaan way kala duwan yihiin. Sababtoo ah qisaasta waa dhaxal, sida manhaajkuba sheegaayo, likulli wasaxiixu likulli waarisin waa ka dhahay. Maadaama ay dhaxal tahay, awliyaau damkan Liiba macalin Liibaan uu leeyahana ay cid xaq ku leeyihiin haddayba jirto, ciddii xaqa ay ku lahaayeenna aan la caddaynin, meeshaas waxaa imaanayso qof aan waxba lagu lahayn, cid aan wax lahayn in wax la siiyo.
Xukunka asbaabta bogga 11aad waxaa ku qoran in eedeysanayaasha ay sheegeen inayan galin dembiga loo haysto. Maxayan galin? Waxayan galin qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu tilmaamayaa qodobkaasi dil ula kaca. Waxay leeyihiin annagu dil ula kaca ma aynaan galin. Bogga 11aad ee xukunka asbaabtiisay ku qoran tahay.
Intaas markaa ka gudbo, midana guddoomiye garsoore, maxkamadda ha ila fiiriso bogga 11aad, ha ila fiiriso ee asbaabta xukunka. Xukunkan ceeb aad u fara badan uu leeyahay. Boggaas markaan tagno, maxkamadda ha ila aragto 1, 2, 3, 4, 5, 6, ha ila aragto baaragrafka lixaad oo dhahaya: markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha kale ah Nuur, Shuceyb, Bile, si waafaqsan 28 oo lagu kabayay tiri, fiiriyaa maxkamadda, oo lagu kabay inay tageen guriga macalinka saddex lagu sii kabay oo dhahay, haddana laba ay gashay. Marka haddii lagu sheegay inay laba gashay, way saddex loo xukumay haddana? Waa waxyaabaha lala yaabayo cajiibka ah. Xukunkiyaa lagu sheegay, asbaabtiisii loo soo qaatay waaye, tiirkii waaye, guriga tiiraa lagu dhisaa, xukunka tiirkiisii asbaabtaa ahaa. Mudane guddoomiye garsoorayaal, wax ka sharaf, haddana tiirkii isaga ahaa ah wuxuu khilaafayaa xukunkii lagu dhisay uu khilaafayaa, oo wuxuu leeyahay laba qofood hadduu ku sheegay ee hal qofood oo uu ka reebay asbaabtii, sabab haddana saddex qof dil loogu xukumay.
Sidoo kale xeraaliye ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in qareenadu aysan la imaanin asbaab racfaan qaadasho, waxaana uu maxkamadda ka codsaday inay ku raacdo go'aanka maxkamaddii hore si ay cadaalad u helaan marxumeynta dhintay.
Waxay ku wada eedeysan yihiin fal wada jir ah 71, 434 lala akhriyo 71 ay ku wada eedeysan yihiin. Sidaa darteed horaan u caddaynay in maanta laga doodo ma ahayn, horaan u caddaynay in ay si wada jir ah marxuumiinta ay u wada dileen eedeysanayaashu, si wada jir ah oo ulakaca oo ay u qasteen oo ay ku soo tashteen. Qiraalkooda waxaa ka mid ah, maxkamaddu waa ay akrin kartaa, anna waan u akrin karaa, waayna arki kartaaye, in ay ku soo tashadeen in ay mar waliba qof islaama ay dilaan oo nimankan dhintay nin qaraabo la ahaa, islamarkaasina ay waayeen. Haddii ay waayeenna ay ku tashadeen: annagoo qoryo soo cabaysanay, boosho soo qaadanay, laaban mayno wax la'aane, aan wax dilno ilaaba ilaaba marxuumka macallinka oo meesha lagu ogaa gurigiisa la aaday oo la rabay macallimka in la dilo, isla markaasina miskiinka kale, Allahu naxariisto, oo doctoorka oo asna aysanba meesha kuma ogeyn, laakiin kuma ogeyn cudurdaar noqon mayso. Mar waliba waxay ku talagaleen inay qof dilaan. Hadday shan dilaan waa isku mid iyo hadday qofkii dilaan waa same. Mar waliba faldembiyadiina galaan ay ku talagaleen, faldembiyadayna galeen. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh uma baahna markaa in la yidhaahdo Bile xabadiisii waxaa ku dhacday Doctor Axmed Nuur, Xabaddiisi waxaa ku dhacday Macallin Liibaan. Looma baahno, wax loo baahan yahay maaha. Nin waliba waxa uu ku talagalay inuu xabaddaas furo, uunan dad ku dhibaateeyo, oo weliba macallinka la dhibaateeyo. Macallinkana waa la dhibaateeyey iyo walaalkiis, saasaa lagu dhibaateeyey. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, lama soo gudbinin asbaab racfaan qaadasho oo maangal ah oo looga doodi karo. Maaragtay, waxaan soo qaatay racfaan aan soo qaatay oo tabashadaasaan qabaa, asbaab looga doodi karo lama soo gudbinin. Maadaama aan la soo gudbininna, waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh warkii uu ku soo ururay keliya xukunkani asbaab male, asbaabtiina uu leeyahay oon maxkamadda ay galkana ka arki karto, haddana aan la wadaagi karno oon mid mid ugu akrin karno. Waxa aan rabaa maxkamadda sharafta leh, anuun warka sii badinin waqti nahayo awgeed, in ay diido, maadaama asbaab racfaan oo maangal ah aysan meesha oolin, in ay diiddo asbaabtaas, in ay diiddo warqadaas lasoo qoray oo asbaabta loo ekeysiinayo, aynan ayido xukunkii hore ee maxkamadda gobolka, maadaama uu oofsaday dhammaan shuruudihii loogu talagalay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka wasaaraddaasi kadib markii dhowaan loo magacaabay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayuu maanta si rasmiya xilka ugula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo xubno kale. Waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda ahna siyaayihii wasiirka wasaaradda Cali Cumar Balcad uu ku wareejiyey xilka wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo horey u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in looga fadhiyo wasiirka cusub ee wasaaradda Axmed Macalin Fiqi inuu la yimaado isbeddel cusub.
Soo dhowow, waa ku faraxsanahay inaad halkan timi, waa ku wada faraxsannahay bay ila tahay. Waxaa loo baahan yahay shaqo horleh iyo revolution in la qaado si wasaaraddani ay uga midho dhaliso dhibaatooyinka badan ee ama geeska inaga haysta ama adduunka inaga haysta ama argagixisa inaga haysta. Waa wasaarad wax badan ka qaban karta xaqiiqatan, waana mahadsantihiin.
Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda islamarkaana sihaye ka ahaa xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda.
Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challenge-ga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale, ma jirto hay'ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda, waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaale u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaana sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Wasiirka cusub ee yimidna waa nin xoogaal u ah, qof waxaan ku cusub maaha. Waxaan rajaynaynaa dadaalkiisa inuu meesha uu meel ka fog uu sii gaarsiin doono, annagoo og mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi inaanu ahayn qof ku cusub bulshada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka xilka la wareegay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadiih. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu soo bandhigayay dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay madxafka qaranka dalkaasi Kenya, waxaana ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Munaasabad lagu soo bandhigayay dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena loogu dabaaldegaya munaasabadda ciidda, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xalfadan oo edmisi hersara loo soo agaasimay kana dhacday madxafka qaranka ee waddanka Kenya ayaa waxaa kasoo qaybgalay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, agaasimaha guud ee madxafka qaranka Kenya, diblomaasiyin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd casho ayaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay waxay si weyn looga hadleen muhiimadda ay leedahay in si wadajira looga shaqeeyo sar u qaadidda dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo 2 maalin ka socon doonta madxafka qaranka Kenya ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaalaha ay Soomaalidu uga duwan tahay bulshooyin kale ee caalamka iyo weliba kobaca ganacsi ay Soomaalidu ku leedahay dalkani Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka dalka Kenya, MCA-ga laga soo doorto waqooyiga Isli Axmed Khadar Dabar iyo gafana ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa bulshada Soomaaliyeed ku booriyey ka shaqaynta iyo weliba kobcinta dhaqankooda.
Waa mahadsantihiin dhammaan. In dhaqanka la ilaaliyan way fiican tahay, Soomaalinimadan ay ugu weynaato mar walbo. Waxaa fiicnaan lahayd inkastoo meeshay ku habbooneed 1,500,000 Soomaalida joogtay inaa bahasha xafladda geysay ahayd, but waa diyaar, dowladda meesha joogta wax badan ma dhahayo. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaankii annaga Kamkunji, Xildhibaan Yusuf Xasan. Nataka kumkaribisha mbunge wetu Mheshimiwa Yusuf ambaye ndio the longest member serving of parliament in Nairobi after Raila Amolo Odinga, and we expect him to even surpass the record of Raila Amolo Odinga in the next election, so that the record is set. No one will going to break it even in the next one decade coming, inshallah. Thank you, Mheshimiwa.
Tahniyadeynaya horumarka aad gaadheen, dhaqankiina siduu u faafay, kalgaceylka iyo walaaltinimada idinka dhaxaysa, kalsoonida aad isku qabtaan iyo meesha aad maanta ka taagan tihiin dalka Kenya, xagga siyaasadda, xagga aqoonta, xagga ganacsiga iyo dhan kastaba marka la eego. Meel fog baan ka nimid. Marka sidaa ku sii wada shaqaysta, wax la qabsada dalka Kenya iyo dadkiisa kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay walaaladan Soomaaliya inay kusoo biireen barwaaqa sooranka East Africa. Waa isu soo dhowaanaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Soomaaliya oo nabada oo wanaagsan oo deganna waan jecelnahay inay xoog sii xoogaysato. Jidka uu madaxweynaha iminka Xasan Sheekh uu ku wadana waa jid fiican uun annagu aada ugu rayaaqsannahay. Shalayto waa kii noo yimid oo madaxdeenna ay si fiican u soo dhoweeyeen. Hambalyaan idin leenahay, hambalyo.
Marmar dhaqanka Soomaalida waa shay aada muhiim u ah oo wax dadkeena isu keeno, waa waxyaalahaan u baahanahay inaan aad iyo aad ugu faana haddii aan qows Soomaaliyeed aan nahay, gobol walba aan joogno. Run ahaantii, inkastoo wax tilmaam fiican ay ahayn oo dhinac wanaagsan haddii laga qaado un la fiiriyo, yani qaar waxay dhahaan Soomaalida waa Yahuudda camal, yacni meeshii ay galaan waxay doonayaan ayaga inay la wareegaan, madax ka noqdaan, ay qabsadaan. Hadda Nairobi waad aragteen, nimanka walaaleen hadda afkooda haddaan ku sheegno waa iska dhibay, laakiin waad aragteen Islii la soo galay, Parkland aa la galay, gabadha hadda Kilimani ay tiri Islii, maxaan dhahaa, South C, Langata, hadda Karen aba guryo weyn oo stadi iyo wax laga dhisaya la sheegaya. So mar dhow waxaan u malaynayaa dhulkan dhul Soomaali ay noqon doonaa. Sidaas camal aan maqalnay Uganda, Zambia, meel walba way u socdaan Soomaalidii, laakiin muhiimadda waxaa waaye dhaqankayna iyo diintayna waa isleeyihiin.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in xuska dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay mid aad u wanaagsanna, laguna soo bandhigayo maalmaha uu socdo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba ganacsiga Soomaalida ee dalkani Kenya.
Waxaa caawa lagu marti qaaday oo aan ka qayb galay barnaamij loogu magac daray dabaaldegga iyo xuska dhaqanka Soomaaliyeed oo ay la socoto ku soo beeganta xilliga ciidda ah. Barnaamijkan wuxuu soconaa 2 cisho, wuxuu ka soconayaa museumka weyn ama matxafka weyn ee magaalada Nairobi. Labada maalin waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa lagu soo bandhigayaa ganacsiga Soomaaliyeed. Adduunka Soomaalidii waxay marayaan xaalad aad u wanaagsan, dhaqaalahooda, horumarka ay ka sameeyeen dhinacyo badan ayaa wuxuu abuuray in loo baahan yahay Soomaalinimada in la barto dhaqankooda. Marka caawa barnaamij aad u qurux badan buu ahaa. Waxaa barnaamijkan sponsor gareeyey amba caawiyey inuu suuro galo Shirkado badan oo ilaa 30 gaara caalami ah. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaan kasoo qayb galo. Waxaan ugu mahad celinaa dadkii naga caawiyey amba dadkii ugu martiqaada barnaamijkan imaatinkiisa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Caruurta darbijiifka ee ku jira xarunta Maamo Ugaaso ayaa lagu ciidsiiyey goobaha lagu ciido. Warkan waxaa eegaya mar kale Maxamed Cabdi Idle.
Waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciid ciziyo sharaf iyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharaf iyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya, salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya, ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.
Suugaantan iyo kuwo kale ayay ku qaadanayaan jawiga iyo farxadda ciidda oo maanta dhallinyaradan ay ku xusayaan beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Waxaana wejiyadooda laga dheehan karaa dareenka farxadeed ee maalmaha ciidda, gaar ahaan maalinta saddexaad oo halkan ay farxadda ku qaadanayaan. Si ay uga qayb noqdaan farxadda ciidda ee ay wada dareemayaan guud ahaan carruurta asaagooda, ayaa waxaa beerta dalxiiska ee Daarusalaam loo dalxiis geeyey carruurta ku jirta xarunta Maama Ugaasa Foundation, oo ah xarun lagu daryeelo carruurta darbijiifka ah. Qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay beerta, sida qaybta xayawaanada, mashiinada noocyadooda kala duwan, qaybta baabuurta iyo qaybaha kale ee beerta oo ay ka kooban tahay, ayay ku qaateen farxadda ciidda, iyagoo dareemaya marxalad qaarkood aysan sannado ama saacado ka hor aysan haysan, maadaama ay ku jireen nolol tan ka duwan. Qaar ka mid a carruurta ku jirta xarunta Maama Ugaaso ee loo dalxiis geeyey beerta Daarusalaam ayaan weydiinay dareenkooda iyo farqiga u dhexeeya noloshooda maanta iyo toodii shalay.
Wanaagsano wacan. Magacaygu waa Allah Cabdiqani Xuseen Cali. Waxaan ka tirsanaa xarunta caruurta Maamugaaso.
Waa garta. Iiga waran ciidda maanta iyo farxadda aad dareemaysaan bal.
Farxad badanaa dareemaya hadda. Hore markaa Xamriin hore u joogaa farxad mara dareemi jirin. Hadda waxaan dareemaa farxad. Ficiigaa la ciidooyaa, waa labisanayay, hadda waa fiicanahay, waa labisana. Waxaa bartaa qur-aanaan bartaa, nashiidooyin iyo qur'aan Soomaali, Ingiliish aan ol baraa. Hadda waa fiican, waa iska faraxsannahay. Maamuwaasaan dar yeeshay, Ilaahay khayr Allah siidan.
Hadda Daarusalaam ayaa joogaa.
Maxaa soo doontay?
Farxad.
Ka waran, maxaa hesha marka?
Hadda farxada hele maxaa.
Heesaha ciidda ma taqaanaa?
Haa.
Haye, noo qaad hal hees oo ciidda ku saabsan.
Anagoo dhan hobelyacaano adiina siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.
Waxaan ku faraxsanaa farxaddan oo kale weligey ma soo marin aniga, runtada ku sheegaa. Saan oo kale waa nolosha ugu fiican aa haysano, si fiican aa u ciidiysane. Haddana waxaa meesha u imaan inaan ku baashaalno, aa ku raaxaysano, aa iskaga baashaalno, aa u imaan, aa jawi ku qaadano. Wax badan aa u dhexeeya wallahi.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa oo anakoo dhar aa haysanin oo waxba haysanin, inayna maamadana soo daryeeshay, ee gurina geysay, ee wax walbana siisay, ee Qur'aan kariimkaa baranay, ee ciidana ii tiisay. Waan ku faraxsannahay maadaama maanta intana keentay, si aad ay u faraxsanaa marka.
Laakiin iidba iidda ka dambeysa waa kasii farxad badan tahay, maasha Allah. Ilaah maad iskale kasoo kor maamugaasa maad iskale oo micnaha darxumadii naga soo bixisay. Shalay hataa meesha joogi lehen, saamuu iidi lehen, farxaddaa ma heli lehen. Meesha dadka farxa aniga waa ka istiimi lahaa.
Waa garta. Marka istiinka farxadaa bedelay.
Istiinka farxadaa bedeshay, aan iska dhaafnay.
Waa garta. Dhallinyarada weli ku jira ee saaxiibada ah ee laga yaaba in meeshii lagaa soo waday 3 sano ka hor ay weli joogaan, maxaa ugu baaqaysaa?
Dadkaasna ugu baaqi lahaa saaxiib inaa iska dhaafaan. Walaalihii waa waana lahay. Marmarka qaar hataa waa u tagnaa, waa soo waanaa. Dadkii wax rabo oo inay ka baxaan rabaan ma arkino, waa soo wadnaa, meeshaa keenaa. Laakiin dadka qaar way madax adag iyo ma rabaan.
Dhallinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa xarunta Maama Ugaasa Foundation dhankooda waxay qayb kaga ahaayeen Dalxiisinta carruurta qaarkood ayaana warbaahinta la hadlay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo bandhigan aadka u quruxda badan ee Maama Ugaaso yacni ilmaha ku ciisiinayso. Maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhahay qof yacni miskiina qofkii ka farxiya Ilaahay yacni wuu jeclaadaa, bal yacni waxaa laga yaabaa inuu janno ku helo. Maama Ugaaso waxaan in badan ka daawan jiray Facebooka, maantana la kulankeeda aadaan ugu faraxsanahay, bal tiimkeedan inaan kamid noqdo rajaynaa. Waxaa rabaa inaan dowladda aan ka codsado inay maamada yani ku garab siiyaan ilmahaas inay wax bartaan. Maanta waxbay bartaan, dadku way ka nabad galaan.
Waxaa maanta la soo ciidaysanay caruurta Maama Ugaasa Foundation oo ah caruur darbajiifa oo maxaa la yidhahdaa maamada ay xanaanayso. Maanta si wanaagsan ayaan ula dalxiisnay. Waxaan rajeynaynaa caruurtaas inay helaan daryeelkan ka wanaagsan, maamadana lagu garab siiyo. Haddaan nahay dhallinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada, khaasatan dhanka caruurtana, waxaan leenahay maamada waxay naga qabatay arrin weyn oo u baahnaa bulshada in laga qabto.
Siraad Maxamuud oo ku magac dheer Maamo Ugaaso, islamarkaana gacanta ku haysa carruurtan, ayaa ka hadashay nolosha carruurta iyo dalxiiskooda maanta ee ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh oo nagu simay ciiddi. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed ciid wanaagsan, khaasatan carruurta Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iska leh nagu simay oo na gaarsiiyey maalintan farxadda badan leh oo ciidda ah. Waa soo ciidna aniga ilmahayga beerta Daarasalaam waan u soo ciidnay. Intii lagu ciidi karoo dhan oo meeshaan taalana waa iigu ciideen, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinaa maamulka iyo shaqaalaha beerta Daarasalaam. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayran, iyo intii maalgashataba. Waa meel qurux badan oo haddana martisoor fiican.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dalka Australia lix qofood ayaa lagu dilay kadib weerar loo adeegsaday toorey. Booliiska Australia ayaa sheegay in ay toogteen nin weerar toorey loo adeegsaday ku qaaday lix qofood oo ku sugnaa suuqa weyn ee ku yaala magaalada Sydney. Ninka ayaa Sabtida maanta ah lagu dilay xeebta Bondi, sida ay booliiska sheegeen, iyada oo weerarkaasi uu sababay in boqolaal qof ay goobta ka cararaan. Ninka weerarka qaaday ayaa waxaa toogtay askari booliis ah kadib markii uu weeraray dad wax ka iibsanayay xarunta mashquulka badan ee Westfield Bondi, sida ay booliiska u sheegeen qoraal ay soo saareen. Shan ka mid ah lixda qof ee la dilay ayaa ahaa dumar, halka sideedda qof oo uu ku jiro ilmo 9 bilood jir ahna loo qaaday cisbitaalada iyaga oo qaba dhaawacyo kasoo gaaray weerarka mindida ama tooreyda loo adeegsaday, sida ay shir jaraa'id ku sheegeen taliyaha booliiska. Waxa ayna sheegeen in booliisku aysan hadda weli aaminsaneyn in weerarkaasi uu la xiriiro fal argagixisnimo. Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila, warka caawa waa naga intaa.